Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee inta badan caawa barnaamijkeena aynu diiradda ku saari doonno ayaa waxaa ka mid ah dagaalka saacadihii aynu kasoo gudubnay ka socday magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta gobolka Banaadir. Meydad la warinayo in ay dhex daadsan yihiin xarunta gobolka Banaadir gudaheeda. Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir oo doonayay in Al-Shabaab ay rasaas ku furaan oo iyagii rasaastii ay kusoo laabatay, dhaawacyana la kulmay, iyo xogtii ugu dambeysay sirdoonka Soomaaliya oo eedeyn culus loo jeedinayo. Ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 22-ka bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Waxaanu gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegayaan in ilaa iyo caawa maqribnimadii la isla soo gaaray dagaal duhurnimadii maanta ka dhex qarxay xarunta gobolka Banaadir, kadib markii maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab oo weeraro qaraxyo ah ku bilaabay qeybo ka mid a gobolka Banaadir, gaar ahaan qeybta dambe ee gobolka ee xigta wasaaradda maaliyadda. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in ilaa iyo iminka wararka laisla dhex marayo ay sheegayaan in lasoo afjaray raggaasi oo tiradooda lagu qiyaasay lix, halka dadka qaar ay leeyihiin afar ilaa iyo shan ayay tiradoodu ahayd. Mid ka mid a wuxuu isku qarxiyey qeybta dambe ee gobolka Banaadir. Sidoo kalena waxay wararku tilmaamayaan laba kale inay toogteen ciidamada ammaanka, saddex ilaa iyo afarna looga shakisan yahay in gudaha ay ugu jireen saacadihii aynu kasoo gudubnay xarunta gobolka Banaadir. Al-Shabaab wuxuu ahaa qorshahooda in ay qaarijiyaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Madaale, oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta muhiimka u ahaa ururka Al-Shabaab inay dilaan, laakiin Sheekh Yuusuf ayaa goobta ka maqnaa sida wararku ay tilmaamayaan. Inkastoo weerarkan uu yahay mid la mid ah kuwii hore ay ugu qaadi jireen Al-Shabaab xarumaha muhiimka ah, haddana weerarkan waxa uu kusoo beegmay xilli magaalada Muqdisho aada loo adkeeyay ammaankeeda, islamarkaana ila madax bannaan ayaa sheegaya in qaraxyo kale laga cabsi qabo in ay ka dhacaan degmada Xamarweyne iyo agagaarka gobolka Banaadir, shacabkana digniin loo diray oo loogu baaqay inay kala tagaan. Suuqa degmada Xamarweyne ee caanka ku ahaa mashquulka ayaa haawanayay maanta. Wariyayaasha waxaa loo diiday inay ka agdhowaadaan meesha amnigooda khatar badan inuu galana waa loo diiday, waxaana sidaa daraaddeed wariyayaasha ay sheeda kala socdeen baabuur soo daabulaysay dhaawacyo la sheegay in laga soo badbaadiyey qaarkood halkii mashaqada ay ka dhacday. Gobolka Banaadir oo ah meel amnigeeda si weyn loo ilaaliyo, shaki xoogan ayaa waxa ay ku hareereysan tahay sida howlgalkan uu dhacay. Xogaha horudhaca ah ee la helay waxay sheegayaan in meydadka daadsan gobolka Banaadir dhexdiisa ay isugu jiraan shaqaale ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dad shacab ah oo halkaasi adeegyo u doontay. Wararka qaar ee naxdinta leh ee aan la xaqiijin karin, hase ahaatee dadku ay hadal hayaan, ayaa waxaa ka mid a, daawadayaal, in dad naafo ahaa oo halkaasi adeegyo usoo doontay, qaarna la leeyahay waxay ka mid ahaayeen shaqaalaha gobolka Banaadir, in ay ka kala carareen mas-uuliyiinta, islamarkaana halkaasi Al-Shabaab ay ugu tageen oo dhimasho iyo dhaawac ay u geysteen. Ilaa iyo 7 qof ayaa lagu sheegay inay gaarayaan dableyda ka tirsan Al-Shabaab, halka dadka qaar ay leeyihiin lix ilaa iyo shan ayay u dhexeeyeen. Waxaana la arkayay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba xubno kale oo arrintan aada u cambaareynaya, dalbanaya in lasoo afjaro, inkastoo la leeyahay Sheekh Yuusuf dalka dibaddiisa ayuu aaday, haddana lama hubo. Dad badan ayaa lasoo badbaadiyey, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ayaa ka mid ah iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba weli waxaa socda marka la fiiriyo tirakoobka sida ay wax u jiraan, iyadoona shaqaalihii ugu badnaa ee ka howlgalayay xarunta gobolka Banaadir oo ay ku jiraan agaasimayaal iyo mid ka mid a guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir maanta lasoo badbaadiyey. Guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda Ciise Goore ayaa sheegay in dhammaan madaxda gobolka Banaadir ay nabad qabaan oo ay ku mashquulsan yihiin tirakoobka dadka waxyeelada ay soo gaartay, dhimashada iyo dhaawaca. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Xamarweyne Najiib Carab ayaa la sheegay in isagu isdhaawacay kadib markii ay kusoo laabatay rasaas uu riday, waxaana la arkayay taliyaha oo cisbitaal lagula cararayo. Al-Shabaab ayaa lagu jebiyey furmaha hore ee dagaalka, waxayna bilaabeen iskuday la xiriira.
In ay doonayaan Al-Shabaab in ay ka dhabeeyaan rabitaankooda ah in ay qalqalgeliyaan amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xogaha qaar ee aan la xaqiijin karin hase ahaatee laga soo xigtay ilo ka agdhow halka weerarka uu ka dhacay ee gobolka Banaadir waxay sheegeen maqaayad ku dheggan gobolka Banaadir in ay ka labisteen raggan weerarka soo qaaday oo loogu geeyay dareyska ciidamada dowladda, kadibna qaraxyadooda iyo waxooda ay halkaasi la soo galeen. Wararka qaar sidoo kale ee daawadayaal waxay sheegayaan in raggan ay wateen qoryaha loo yaqaano dabajeexa, oo aad dareemi karto qof dabajeex wataa oo jagboyntiyada iska soo gudbaya kadibna cidna aysan la hadleen, in aad dareemi karto inay jiraan in laba Shabaab ay wada shaqaynayaan, laakiin dowladdu ay arrintaasi ku baraarugsaneen. Marka la fiiriyo meesha mashaqada ay ka dhacday, ciidamo sida u tiro badan maysan joogin, waxaana ciidamada ay inta badan joogeen afaafka hore ee gobolka Banaadir. Haddaba sida dadka ay sida horudhaca ah ugu qiimeynayaan xaaladda Al-Shabaab, sida ay xaalka u doonayeen ama khasaaraha ay u doonayeen ma suuragelin. Ilaahayna wuu ka soo badbaadiyey dad badan. Dadka la soo badbaadiyey waxaa ka mid ah Yabo oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada waxaa ka muuqday gaarigiisa oo dhaawacyo xoogan qaba ama bam lagu tuuray ama rasaas ay ku dhufteen kooxdii weerarka qaaday. Weerarada noocan oo kale ah toddobaadyadii ugu dambeeyeyba waa la filanayay in kooxdan ay fulin karto, laakiin dadku waxay isweydiinayeen maadaama Villa Rose hoteelkii la weeraray ee madaxtooyada saarnaa kadib dowladdu ay isbedelo xoogan raadinaysay oo ay dowladdu bilowday in ay kala shaandhayso wixii Shabaab iyo wixii shacab iyo wixii madaxa, in hoos ay u dhici karaan weeraradan. Hase ahaatee weli dad dowladda ku jira oo la shaqeeya Al-Shabaab inay jiraan ayaa la qirayaa, taasi oo loo arko in haddii ay sii socoto weeraro kale oo dhiig badan uu ku daato ay halkaasi ka dhici karaan. Dadka ugu badan ee hadda la tuhmayo in dhimashada iyo dhaawaca ay la kulmeen waa dad markaasi u muuqda in ay yihiin dad shacab ah oo ka agdhowaa xarunta gobolka Banaadir, maadaama xaruntan aad ay ugu dhowdahay suuqa mashquulka badan ee degmada Xamarweyne.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aada u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Baydhaban haddii aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeeray xarunta tababarka ciidamada taliska 60aad ee xoogga dalka ee magaalada Baydhabo, waxaana uu kula hadlay halkaas dufcadda 15aad ee ka qalin jebisay dugsigan. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed inay ilaaliyaan anshaxa ciidannimo, mas'uuliyadda koowaadna ay ka dhigtaan badqabka, karaamada iyo nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoo aan la aqbalayn, ayuu yidhi, in askarta ilaalin lahayd shacabka ay iyagu ku xadgudbaan. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa xusay in wejiga labaad ee xoreynta deegaanada ay ka bilaabanayso Koonfur Galbeed, sidaa awgeedna looga baahan yahay maamulka, bulshada iyo laamaha ammaanka Koonfur Galbeed inay dardargeliyaan abaabulka iyo diyaargarowga howlgalka xoreynta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbaday inuu uga baahan yahay qeybaha kala duwan ee dadka ku shaqada leh diyaarinta ciidamada in ay ka shaqeeyaan sidii gebi ahaanba loo soo afjari lahaa Al-Shabaabka ku sugan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr maalmood ku sugan magaalada Baydhabo, waxaana culayskiisa ugu xoogan uu isugu geynayaa sidii loo soo afjari lahaa ururka Al-Shabaab. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.